Maayo dee cid kale oo dee qofkii Ilaahay u sakhira iska guulwadaynayaana isaga tallaabaa iska guulwadeynaya. Awalba dib u jiraan dad iska guulwadeeya, laakiin umalan maayo cid kaloo Tugri uu isleeyahay Tukri baa wax kaa celinaya. Xasan Sheekh halkan kugu haynaya oo marba inta hub yar yar rasaas yar aad tustay baad Xasan Sheekh ku odhanaysaa. Dee ciyaalada cambuulada cun meel walba ka dhamaadaan, Tukri baa kaa celinaya. Marka inaad dadka waxa yeena kula hadlay haddaad leedahay dad gumaystee, aad leedahay dadku ma iska daayaan. Dee dadka Xasan u sheego, yidhaha war gumaysi baynu gelina, ma isku raacnaa shuucana ugu yidhaaho, u sheego ku yidhaha war gumaysi Tukri leeyahay haystee, inaad aniguna xorba ma ihi, dee Soomaaliya ay ugu raaco waa caadi, waxna wax rag isku raacay ma qarmuune, daa u sheego, laakiin dadka beenta ka daaya. Waa markaa ku socda abaa taariikhdu.
Haa Suldaan, may adaaba dhameeyey. Dee Turkigu yahay, Turkigu waa loo wada jeedaa, qof kastoo caqli leh inuu de isagoo aan loo yaqaano the sick man of Europe ama rajul mariid oo aan waxba ahayn oo de iska maaragtay waddankaas aadka u liita ah, inuu helay dad ka sii liita oo weliba uu kusoo galay system ah humanitarian, isagoo ka faa'iidaysanaya reer galbeedku markay wixii la oran jiray Restore Hope iyo ay waxaan koonfurta Soomaaliya ku sameynayeen, inuu qaab noocaasa ku soo galay. Laakiin ujeeddada ugu weyn ay ahayd in uu waddanka gumaysi dadban oo maadaama uu isagu uu dad badan uu leeyahay, haddana resourcekoodu aanay saa u badnayn, inuu iska helo mataqaanaa dee koonfurta Soomaaliya oo iska meel anarchy ah oo aan dowladi ka jirin, inuu mafia system la shaqeeyo. Wuxuu ku soo galay kontraagyo uu weliba ninkan Xasan Sheekha aad ula galay as a family business, ama airport ha ahaato ama deked ha ahaato. Waxaynu marar badan aragnaa dadka Soomaalida oo meesha ka shaqeeya oo Turkidu adoonsato, xataa baggageka oo checking ah in shirkado Turkiya oo Favori la yiraahdo inta loogu dhiibay aanay meesha airportka waxba ka qaban, ay abuse gareeyaan shaqaalaha. Dhowr goor halka ka saaray shaqaalihii oo mudaharaadayo oo de Xasan Sheekh iyo faamiligiisa habaaraya oo de waxaas Turkida adoonsiga ay weliba iyagu Afrikaan usii dhiibeen oo yidhahdeen, Afrikaan waxaan Soomaalida noo sii duleeya. Marka waa dadka dee noocaasa oo airportkaas mataqaanaa saas u haysta, dekeda saa u haysta, konosare. Marka waxaan adduunka lagu soo dhaco oo lagu soo qaado aidka oo leedo Soomaaliya baabalsiriya ayuu Turkidu ka saxday. Waxaanu arkaynay projectyadii uu fuliyey oo wada fail wada noqday. Marka madaba caqligayga inaad caydid ma aha adigu anuusa yani in aad maaragtay dood iska bilaa macnaha oo iska taageera qaad. Waxaynu arkaynay biriishkii aan 3 bilood isagoo jirin bom dhulka ku dhacay oo Turkidu samaysay. Waxaynu arkaynay wadooyinkii oo dhisay markuu roobku da'ay balluucadihii iyo balaayadii oo dhan israaceen. Waxaynu arkaynay intuu sandaqado yaroo eygu aanu gelin intuu dhisay uu yidhi waxaasaan inii dhisay meelaha ma garanay, Jawhar iyo meelaha ahayd, uu yidhi project ka furiyo. Marka Turkigu aad wuxuu helay dad uu iska adoonsado, adoonsigana dad wakiilaha Afrikaan iyo qoladan Xasan Sheekh family businesskiisi dadkaasuu mas-uul uga dhigtay. Waana marka maanta inuu isgaarsiiye ku yidhi reere adoonsigan suu iigu soo socdo iyo waxaan meeshan waa kugu bal isku dayna inaynu mataqaanaa aynu qabanno. Intaan waxaad aragtaan xeebaha koonfurta oo dhan ayuu maraakiibtiisa gashay Turkiga. Qofkii tegey baa tegay Istanbul. Waxaad arkaysaa dadka Turkida ah ee Bosforka labada dhinac kala qaybiya bridgeka labada dhinacba, iyagoo isku dayaya mataqaanaa inay fishing kalluumaysi ka samaystaan ayay meesha. Maalin baan u fiirsaday meesha saacaday joogaan, wax yar yar oo bilaa macno agteenna ah bay soo qaadaan. Xeebaha Soomaaliyana waa aragtay kalluunka say usoo tuuraan. Marka iminka diyaaradda Turkidu daily waxay timaadaa Muqdisho, wax kale uma timaado. Waxa meesha laga dhaco iyo lagu qaado say u qaado uu ka mid yahay fishku. Iminka suuqyada ugu waaweyn ee Turkida waxaa lagu haysta waa xeebaha Soomaaliya, kalluunka ay ka soo dhaceen oo lootinka kusoo sameeyeen oo ay kusoo baxeen. Marka Turkidu gaajadii wuxuu leeyahay kuwanaanaba kaga baxaynaa iyo dhibaatadii iyo dhaqaale xumadii iyo waxaan haystay, waxaana dee mafia systemkaas Xasan Sheekh iyo waxaan iyo Afri waxaan ayaa u suurtageliyey. Marka qofka noocaasa in la yidhaahdo maaragtay Soomaaliyu dan u wadaa iyo dee waa wax ummadda caqligeeda lacaaya. Turkidu waa isagoo aan la ogyahay aan waxbana haysan, dee adduunkuna ka ahayn dowlad saa u magacle ama u dheer, inuu mataqaanaa guumaysigaas geliyo koonfurta Soomaaliya, khayraadkoodoo dhanna loo wada saxiixo. Dee waa garan kartaa sida keliya u suurtoobi karo waa dadka corruptionka iyo aan dad dan ka lahayn shacabkooda oo keliya eegaya xoogaagan 1%-ga ama 2%-gan uu Turkiga u tuurayo oo intaa happy ku ah.
Laakiin waxa ka dambeeya iyo ujeedooyinka one iyo waxaanay saxiixayaan iyo waxaanay iyagu shaqadooda ma aha. Intaasuna aniga mataqaanaa kickbacka isii halka iyo waxay waxaan waxa samaynaysa. Turki tan kale oo aad sheegtay oo ah Baydhaba, dee waynu aragnay, waa runtaa, Baydhaba ciidamaa la soo dhaweeyey baba, laakiin ciidamadii maanta la soo dhaweeyey midi kama noola. Madaxdoodii oo dhan madaxa laga wada guray. Kii xaaskiisii lahaa waa u soo laabtay iyo kuwo kale oo baba ay maanta xabad kama noola. Giddi waxa weeye qoortaa loo dheeriyay, aakhiraa loo diray, waana ku socotaa. Ma caawada aynu wada hadlayno baa dagaalkii socdaa oo Baydhaba ka socdaa. Marka nimankani ma garanaya, abwaanku wuxuu yidhi tab, muxuu yidhi wax saasa baa jira nimankan raxaweynku yaqaanin. Marka arrintii waxa weeye waa iska caadi. Waxaadna ogaataa the more oo maadaama aan maanta Soomaaliya waxa loo jeedo koonfurta aan madaxweyne ka jirin oo wixii oo dhan illegal yihiin, inta dadku kasii kala cararayaan qolooyinkan marka reer Baydhabo way sii xoogsanayaan, ila wixii ciidamadii beenta ahaa oo lagu sheegayey xoogga dalka iyo wixii way sii kala carcararayaan. Ma ogi anuu Turkigu ilaa intuu usii qaban karo ama intuu mushahar uga bixin karo. Taasna waxay xoojinaysaa inuu mataqaanaa inay meesha uu ku soo noqdo Lafta Garan ama qolooyinkan raxaweyntii oo meesha ka baxay. Micnana ma samaynayso Lafta Garan waxaas intaasuu meesha fadhiya oo kuwa kaleba way fadhiyaan. Qorqor wuu fadhiyaa, kan kale oo la yidhaahdo hebel guulwada wuu fadhiyaa. Maxay iyagu qabtaan? Ma iyagaa wax soo kordhiya? Marka aad leedahay Lafta Garan muxuu qabtay, bal ma noo sheegi kartaa kuwa kale waxay qabtaan? Waxaa isku wada mid waxaas. Marka aragtidan indhala-aanta ah oo ah ninkan gurguurta wuxuu rabo un baan anigu ku taageeraya oo iska raacaya. Arrin ma taqaannaa waa waxaan ummadda waa loo wada jeedaa, qof kasta waa u jeedaa Soomaaliya iyo Turkiga wuxuu ku hayo Soomaaliya. Marka aada waa inii socday, aada wasanti.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan siinaynaa
War halkaa ma ka yara socdaa bal?
Sheeka Xariiraale, Sheeka Xariiraale hadduu qaadanayo.
Hal mar waxba ku dar. Sheekh Xariir.
Ismaaciil uu kayda waa lagaa horreeyay, dad baa kaa horreeyey inaad ere hadda timiye dadkan kaa sarreeyay maad arkayn kaa soo horreeyey. War Sheeka Xariira ma joogtaa mise waxaan siiyaa abwaankan ku yara celiye? Abwaan qaado bal.
Waad mahadsan tahay. Aniga magacu waa magacaagu behind the scene un baan iska lahaa, so waa behind policy baan u malaynaya.
Ah, the policy weeyaan, ha, waa caadi, ku soco.
Alimberator saabiqa qof salaamaya. Horta in between kolley dee topic aad iyo aad u xaqiiqi ah oo u dhibaato badan baynu ka hadlaynay, laakiin horta sawirkan ma falanqaysan meesha saaran. Aniga waan daawaday anigu sawirkaas, waa nin Sacuudiyaan ah. Marka waraysi baa uu bixinayay ama podcast bay iska ahaydba. Ninka waxa la weydiiyey wixii ugu macaanaa aad weligaa cuntay muxuu ahaa? Ninkaas waxay jawaabtiisu ahayd, saa wada aragteenba, neefka berberiga la yidhaaho, waa wanka madaxa madow ayaan cunay buu yidhi. Weli ma hilmaamin ama weli ma ilaawin dhadhankiisii. Wuxuu ku daray intaas, wuxuu yidhi 20 daqiiqadood ayaa markii aanu cashada ka kacnay oo qadadii ayaan gacanta iyo sanka sidaa kolba gacanta leefa.
Ma Kabash berberi buu ma kabash berberi buu yidhi mise tees berberi?
Ma xadad wallahi kabsh wala tees, laakiin waa siday u badan tahay waa berberiga wanka baan u malaynaya. Marka aniga laftaydu aad baan aan isu barbar dhigay hilibka. Waxaan u malaynaya berberiga ama waxa weeyaan neefkaas madaxa madow markuu joogo dhulkiisa, cawska iyo waxa weeyaan dhirta Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay au cuno, hilib ka fiican inuu ifka yimi anigu fili maayo inuu jiro. Qofkii ma garanaysaa isbarbardhig samayn kara ee waxa weeyaan xusuusta recall ku samayn karaana, laakiin dee waa inay comparisonku waa inay ahaato mid cadaalad ku salaysan. Aad iyo aad ayaan horta qodobka ugu diirsaday. At least nimankan Carabta inta badan si ay u dominate gareeyaan waxaanaynu inagu wax soo saarkeena waxay soo dhisaan xoolahooda ayay soo dhisaan. Laakiin ninkan waxaan odhan karaa waa nin cadaali ah ama saacaddii runta uu sheegi karaa malaa la waraysto. Neo hawshan Baydhaba iyo hawshaas ka socota meesha, anigu waxaan u arkaa, ma arki jirteen markay Real Madrid iyo Barcelona oo kale ay ciyaarayaan ciyaarahan la yidhaaho classicada? Waxaan filayaa mar baa jirtay remontada wax la yidhaaho u dhaco oo kooxdii laga watay mar qura intay soo laabato ama soo rogaal celiso ay meesha taking over ka dhigto. Aniga sida iila muuqata, Inay waqti dheer qaadan doonto iyo inay waqti gaaban kusoo gabagabayn doonto ma aqaan, laakiin sida u muuqata waa turning back point weeyaan. Sida muuqata waxaa soo socota nimankaasi night revolution baabay wadaan. U fiirsada, qoraxdu markay dhacdunbaa ayaa ciyaarta la bilaabayaa. Taas lafteedu waa wax qorshaysan. Kolley gobol kasta dee kaartooyin u gaar u leeyahay, laakiin ninka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dhiig baxay oo dhaqaale ahaan u dhiig baxay oo military ahaan u dhiig baxay oo siyaasad ahaan u dhiig baxay, kolley dee sumcad sidaasoo imika si uu sii ilaashada maba taalla meesha uu dhiig baxay ayaa waxa weeyaan ugu dambayntana lagu weyn garayn doonaa. Waa siday u eeg tahay. Turkigu tallaabadaas uu ku dhiiraday inuu ukuntii oo dhan hal sallad isugu geeyey oo uu ku qamaaray Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeyaan dee meel uu kasoo laabto male, ama shul ama shal buu taagan yahay isaga laftiisu saa u muuqata. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga saaro, Turkigana waa laga saaray. Siduu kusoo noqon karaana waa isaga oo aan gumayste ahayn, waa isagoo aan colony ahayn, laakiin isagoo partner, ma garanaysaa, shib sharaf leh oo dadka resourceka leh ay u yeedhiyeen oo sizekiisa aan ka weyneyn ayuu kusoo noqon doonaa. Waxaan u malaynayaa meel maanta shidaalkeedii ama waxa weeye resourcekii dhulka ku aasnaa iyo militarigeedii iyo dekedaheedii iyo madaaradeedii iyo waxa weeyaanay kalluunkeedii, ma jiro dal adduunka ku yaallo intaaba hal dal waxa weeyaan au 100% gacanta kaga dhigay. Wallahi ma jirto. Chinuhu iminka dalalkan yaryara uu ilaaliyo ee tusaale ahaan ay ka mid ahayd Kuuriyada Waqooyi oo kale, kulama dhicin inuu sidaa isugu qaawiyo, ha inuu resourcekeeda yara yara badsado ama yara leexsado ama ay ka ilqarsadaan waa la arki jiray. Laakiin tani sidani waxa weeyaan waa adoon nool hal lagu dhaxlo weeyaan. Waxaan u malaynayaa si af kastoo lagu dhigo, si kastoo arrintaa la isugu dayo in makeup loo sameeyo ama la qurxiyo, waa weji waraabe, qurux ma yeelan karo, qurux ma yeelan karo. Riiqdu hadday dheeraatana dadkan waxa weeyaanay maxaan ku dhahaa dayrtii diilka kickbackeeda ku xisaabtamaya riiq ma leh, jodhaba way kacayaan hadday xaaladu qadhaadhaadaan. Waayo iminka waxaynu aragnaa dadkan Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku haysta ama la dagaalamaya ama waxa weeyaan special markay Muqdisho gudaheeda aan ka hadalno, waa niman rabitaan siyaasadeed leh. Laakiin arrintu markay si yara qarribanto national heroes bay isu bedelayaanba. Waayo dee waxaynu ka soo sheekaynoo dhan ayay u sawirayaan inay dadka ka qaadayaan. Hadday doonaan iyagu haba ku danaysteen, laakiin for a, ma garanaysaa, a time way ahaan doonaan national heroes. Waana sidaa socota meesha cidina ma ogola. Weliba nimanka koofiyad yarta ah iyo alaygoodan cusub waxa weeyaan hadda ku shiraya Athens, amuurahaasoo dhan waxa weeyaan saameyn ayay ku yeelan doontaa Turkiga. Dhowaanna waydun arki isagoo halhaleel ku baxaya. Marka koley anigu inahaasaan ayaan ma garanaysaa hadda ka xasuustaa dee wixii aan odhan lahaa.
Waa si fiican.
Midna aan kusoo xidho aragtida odhanaysa F-15 iyo F-16ka Maraykanku oo ka gado Turkiga ayaa waxa weeyaan lagu cabiidinaya dad Soomaaliyeed oo aragtidooda siyaasadeed lagu cabiidinaya. Muslim kuma cabiidsado wallan madaxa kaa goyn baa Soomaalida ku jirtay sugaantooda. Waxaa kaloo ku jirtay Soomaalidu qabiya kibir marna qaadan mayso. Wuxuu lafta gareen diiday ee uu la silcayo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud, u malayn maayo Saciid Cabdilaahi Deni inuu qori doono ama ka dhegeysan doono. Axmed Madoobena meeshan afka lagaga hadlo waa kuma hadlo, waxaana maba dhegeystaba, xitaa waxaan is tiifiyadooda ma daawado, ninkaas gaadhigiisa wuu isku wadaa. Marka mashruucaasi hal meel baa lagu tijaabiyey, isla halkiibuu dhiiqa ku galay, halkaasaanu ku bajaraya saa muuqata. Waa mahadsantihi.
Aad iyo aad. War horta dee Turkigu waan ku siinaya walaal Ismaaciilow. Horta Turkigu niyow nin la isku hadlayn kara maaha. Inagood ogtayoo horuu inoo hoojiyeyoo waa ninkii Ingiriiska inagu wareejiyey baashihiisii uu fadhiyey waxa weeyaanay Zaylac. Ingiriisna isaga inagu wareejiyey, lacag baanu qaatay.
Isagaana ina gatay, dowladdii Cismaaniyiinta inaga ina gadatay 1884-kii, iyaga inagu wareejiyey, waxa weeyaan Ingiriiska inagu wareejiyey. Nimankan koonfurtu ma yaqaanaanoo dee nimanka si fiican isuma yaqaanaane hadday baranayaan. Marka waynu u daynaynaa. Maraykan hadduu yidhaahdo iminka gacanta dhiibo, yidhahdo igu wareeji, Maraykankaasay ku wareejinayaan. War Maraykan maxaa war ya-du hadday tirahdo nagu wareejiyo, adu ku wareejinayaan niyow, wuu faasaxaya. Hadday danihiisu qiirqiir galaan oo uu dareemo cunaqabatayn in la saarayo, waayo dal aad u faqiir ah, resource ma laha. Waxa weeyaane waa dalka muwaasanadiisu, miisaaniyadiisu cajzi bay ku jirtaa sanad walba, oo waa ogtiina, waa taqaanaan, oo waxa uu dhoofiye iyo waxa uu soo dhoofsado mar walba waxa badan wuxuu soo dhoofsado Turkigu. Weliba lacag yar maaha, ilaa 70 bilyan oo dollar bay kala sarreeyaan iyo waxii ka badan. Marka waa dal iska waxa weeyaanay xayraan ah. Mar haddii dalku waxa weeyaanay iminka China dunida muxuu ku hogaamiyaa? China dunida wuxuu ku hogaamiyaa waxa uu dhoofiyaa ka badan waxa uu soo dhaafsado. Waxyaabaha ay uga qaylinayaan Maraykanka iyo reer galbeedku mar walba uga qaylin leeyihin, ninkii lacag buu kaydsanaya, ninkii lacag buu meel dhiganaya. Lacagta marka maxay keenaysaa? Inuu technology iyo hubkii ku horumariyo. Laakiin Turkigu saasoo kale maaha, isagii baa baahan, gaas buu soo gadanayaa, balaadhan buu soo gadanayaa, dal isku filan maaha. Marka niyow dee Turkina waad garanaysa, dal aad iyo aad u cunsura. Waad ogtihiin hablaha Soomaaliyeed xataa inaga guursadeen siday u gumaystaan oo u garaacaan Turkiga, ee Turkiga lagu qabo sida loo gumaystay loo garaaco waad ogtihiin, dad aad u dhaqan xun waxa weeyaan oo dadka adoonsada oo weliba midab ahaan inoo neceb.
Wana nation ahaan waa nation qashina wey wallahi. Dad baska la korto sankood isqabato mooye waad siraraysaa warnana dadkani.
Dad wanaagsan maaha. Marka kolley dee nimanka saas ee waxa weeyaan saa inoo neceb, anigu ma garanaysaa walaalayo sabab lagu soo dhawaysto. Yeelkeede niyow dadkaa iska jabay weeyaane, dee Soomaalida ahee waxa weeyaan qabjabay, hanjabay. Calal aqal kii hore Farmaajo meesha joogay dictator ha iska ahaado cuqdadaysanoo jeerteenka iyo hiraabka iyo isaaqa neceb, laakiin wuxuu ahaa calal aqal mid dee waxa weeyaanay yara ogol inaanu isdhiibin. Inkastoo isaga laftarkiisu Turkiga iyo Gadar uu iska dhiibay oo labadaas uu aad ugu shaqaysan jireen oo dee waxa weeyaane uu labadaa uu u shaqayn jiray. Marka niyow Turkiga horta inaga saasuu inoo galay. Iminka maxaa dhalan karaa haddaba? Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa waa dhammaaday sida wada ogtihiin. Baydhabo dagaal baa kaga socda. Qoorqoor waa ogtihiin oo banaanku uu boodayo, waa diidayo, xilkayga ma qaadi kartid buu dhahay. Maalmahan buu inoo ogno dhalinyaradii Habargidir baa kala safnaa. Qaybina waxa weeyaan Mahad Salaadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waxaan u wadaa Galmudug baan u wadaa bay taageersanaayeen. Qaybna waxay leeyihiin Qoorqoor baa joogaya. Saleebaankii way istaageen halkaasi u boodeen, waxay dhaheen Qoorqoor xilka lagama qaadi karo. Halka waxa weeyaan Cayrkii iyaguna ay leeyihiin waxaa la keenayaa waa markii waxa weeyaan Mahad Salaad iyo Cayr baa markoodii weeyaan. Magaalada Dhuusamareeb laftarkeedu way karkaraysaa. Waxaa laga yaabaa dhowaan wiigagan soo socda haddii aanu dagaal ka dhicin, bilaha soo socda in dagaal ka dhaco. Saleebaankuna waxaa la dhahaa goos isku riix baa la dhahdaayo, niman hawl yar maaha oo haddii ay cunsuriyadii wax dareemaan, way berigi horena Ximan iyo Xeeb bay lahaayeenoo dhibaatooyin badan baa loo geystay oo maamulkoodii baa la saqiiriyeyoo kii kale waxa weeyaan ay wateen Sacadka iyo Cayrku wateen baa la qaato, Ximan iyo Xeebtoodii waa la saqiiriyey. Marka waxyaaba badan bay tirsanayaan. Iminkana haddii geeska la geliyo oo waxa weeyaan dhibaato loo geysto, niman godobtooda hadha maaha Saleebaanka. Waxa weeyaanay Mareexaanka si fiican u yaqaan. Mareexaanka imika mar walba way ciqaabaan nimanka la yidhahdo Saleebaanka, wax kalena uma ciqaabaan Mareexaanka. Waagii Siyaad Barre joogay bay dadka laayeen oo kaaraya beebe bay u adeegsadaan Mareexaanku qolada Saleebaanka. Inta laba beelood isdileen oo qabiil la isu dilay, Mareexaanka iyo Saleebaanku isdileen. Iyaguna iminka dhulka oo dhan way ka qaadeen. Beesha Mareexaan gebigeedaba Dhabbad meel la yidhaahdo iyo waxa weeyaan Caabud Waaq baa kusoo hadhay. Dhulka inta kale waxaa ka qaaday Saleebaan baa ka qaaday. Dowlad kasta markay dhalatana suugay ku afuufaan. Iminka sana intii Xasan Maxamuud yimi bay ka yara daayeene, Farmaajo markuu joogay way ku afuufeen oo dhul bay ka qaadeen. Markii uu ka horreysay Xasan Maxamuud joogay dhul bay ka qaadeen, way afuufeen. Markii kasii horreysayna way afuufeen. Waa tabtaa. Marka taasi waxay keenaysaa haddii la tunjileecsado in wixii Galmudug la odhan jiray ay burburto oo Saleebaanku ay gaar u baxaan oo dhaha annaga naloo talin maayo, Galmudugna ay kala googo'do, awooddeedina daciifto, nimankii yaryarkaana kusoo fidaan. Taasina waxay keenaysaa marka dambe Ahlusunna Waljamaaca inay soo dhiirato oo nimankii yaa Xanaan yaa Manaan iyaguna waxa weeyaan dee subaglayaashii iyaguna ay soo baxaan, waxa weeyaan ay duulaan oo Gurceel iyo halkaa iyadana dagaal ka dhaco. Marka maamulka Galmudug laftarkiisa wuu karkarayaa ee indhaha lagu hayo, wuxuu u badan yahay in Xasan Maxamuud uu burburinayo. Haddii sidan loo daayo waxaa laga yaabaa in meeshu ay caadi sii yahatay, laakiin haddii Xasan Maxamuud dhawan faragelinaya, khasab baa waxaan ku geenaya ninkii Ikraan Tahliil qashay. Ila Ikraan Tahliil laba nin unbaa loo haystaa moogta, waa Farmaajo Iyo ninka loo yaqaano Mahad Salaad, labadaa nin. Ninka yare miskiinka ee sheekhaasha ah reer ahaan baa loo tunjilecsadaayo, waxa weeyaan been baa laga sheegaa oo nin yar iska miskiina oo dee reer yar buu kasoo jeedaayo, reer badan oo difaaco laandheera laabta u garaacana isagu ma haysto. Laakiin labada nina loo haysta waa labada nin. Dhanka kale iyaduna waxaa karkaraysa dee Xawaadlina gaar bay u boodeen, waa ogtiin Koonfur Galbeedna waatana karkaraysaa. Magaaladii Muqdishona dee waqtiyada soo socda waxaa la filayaa in nimankii hub urursi bay sameeyeen, nimankii la odhan jiray Murursaduhu degmadii Dayniile ay u badnaayeen tarajee bay ka qoteen hubkii. Maka aad aad buu u qaaligaroobay magaalada Muqdisho. Haddaa garaacdana waraysataan, qoryihii iyo hubkii rasaastiiba way qaaligarowday. Waa yacni marka heerkii ugu sarreysay abad maraysaa rasaastu iyo hubku uu maraya oo aad buu u qaaligaroobay. Waxyaabahaasoo kale markaa calaamadaha aragtaanna waxa weeyaan waa calaamadaha tilmaamaya in dagaalka ama loo diyaar garoobaya bay tilmaamayaan. Ilaahay naga haya dagaalke. Marka Murursadana mar hadduu Dayniila xidhay oo uu diyaar garoobayay Xasan Cali Khayre, agoonyartii iyo Sheekh Shariifna ay diyaar garoobayaan, Sacadkiina ay banaanka u boodeen iyo waxa weeyaan nimankii kale, Saleebaankiina waabuu kii hadlay, dee kii Saadiq John hadlay. Saleebaan oo dhan waa isku af shiir kole Afisyooni bay iyaguna gelayaan. Marka niyo Xamar laftarkeedaaba dhawaan la isku qabsanaya. Arrintu waa cakirantahay, ceerkay maraysaa, dee ibixiyo iga badbaadi bay maraysaa. Waxaan siinaa Ismaaciil. Ismaaciil, soo dhow.
Marka ma waxay kula tahay boqorkuba isagoo halkaa geelaysa Qardho dhex jooga inuu TV-ga ka daawan doono game over?
Ahaa, sheekadu waxay u badan tahay in sidii weliba 1990 berigii cagabararku uu dhacay si ka daran inay dhacdaaba laga yaaba. Waayo waagaa xataa waxbaba isiira haystayo, Habar Gidirtuna way midaysnayd, Abgaalkuna wuu midaysnayd, laba quwadooda la garanaya dagaalamayay. Hase yeeshee maanta waxaa dagaalamaya waxa weeyaan waa Soomaalidii koonfurta deganeed, Itaaliya dhulkii la odhan jiray deganaa oo dhan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tuuga.
Ninka la yidhahdo Shucaybow, ma maqlaysaa, Suldaan?
Ku maqlaya, haa.
Horta niyow, dadkan kale waad sarriftay, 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 sarriftay. Midda kale niyow, horta ma raggii waxaad ahayd ina Godan la shaqayn jiray ma kaa yaab?
Mayna arday, waxa ayaan la is eedayn, waxaas ceeb weeyaan. He, su-aasheedii weydii.
Eeg, maya dee dadkii waa meeshaan saad u garanaysid baan la yaabay, ummadana ka sheekeynaysid. Waxaan ku yidhi duriyaddu ayadu ma kala degta miya? Ayadu sida dadkaan u kala degeen oo hadda aad u sheegayso ninba u leeyahay waxaaga halkaa duriyaddu ayadu inay saaran tahay mooyaane sagaara iyo tulla kala qala male.
Dee
Maxaa ku dhacay duriyadda?
Dee duriyaddu shir shooray la duriyaddu shir shooray la simantay kowdhe.
Dowladnimo
Dir waxay ka degtay lix oday bay ka degtay kowdhe. Ilaahay unbaa iska badiyey mooyaane, Dhulbahante xataa lama sinne, waxay la siman tahay Maxamuud Garaad bay la siman tahay duriyaddu. Isaaq Maxamuud Garaad buu la simayey, ma garatay? Marka dee Wax kala degi kara maba ahaba.
Waxaa naga daayo, waxa ma jirto.
Ee waxaad tidhahdaa dirtu miyaanay kala degan ama Mahad dirku miyaanu kala degan? Eeg, Mahad dirku waa kala degayo, dee nimankaa Gaadsanna gaar bay u baxeen, Biyamaalku gaar bay u baxeen, waxa weeyaan Isaaqu gaar bay u baxeen. Taasoo kale dee way kala degeen oo Hartibay la siman yihiin, ma garatay? Laakiin haddii aad leedahay Isaaq miyaanu kala degaynin, dee inaad Isaaq muxuu kala degaa? Maxamuud Garaad buu la siman yahay, Ilahay baan kugu dhaariyey. Ama wuxuu la siman yahay Qurdhaalaya buu la siman yahay, meeluu kala degaaba meedaa hadhay oo Qurdhaaluu la siman yahay, sina yar iyo waxa weeyaan ay sacadka dad kala garanaysa inkastaad sheegatay dee adugu sina yar iyo luga yar iyo indho yar.
Sinoole, sinoole, sinoole.
War waa sina yar weeyaane, qaado sii dameygaagu inkastoo Ismaaciil lahaa, Ismaaciil baa lahaa, Ismaaciil aan ka horraysiiyo.
Areerna waan islaamayaa. Dee Ismaaciilki ma soo baxaye.
Maygaag si maygaag.
Qaado way qaado qaado meygaagu.
Inaad horta inaaderow Horta ninkaan waxaan u malaynaya horta ninkii gabagii jira Shucayb buu odeygaya inuu asaga yahana waa u malaynaya, ma aqaan. Nin dhalinyaraa Shucayb loo oran jiray. Marka
Shucayb waayo.
Waa nin Somalilander ehe.
Haa, maka yara Samaroon baad sheegaysaa dhuuban.
Abwaanka. Samaroon maahane, waa nin reer Sheekh Saxaaqa wey. Anyway, waad u codegta haddaad ahayn asaga. Nin Shucaybka gabyadee, inankii gabisho la xiri jiray dhowr goor baa la xiray.
Maygaga uu kaa saxan yahay ninkaas, waa laandheero yar oo Samaroona, waa nin reer Somaliland oo Samaroona weeyaan ninkaas Shacayb.
Samaroon baa yarkaasi. Walle.
Isaaqu waa u abtiyaal Isaaqu.
Weliba Mujaajilada iyo haa abwaan iyo waxbuu ahaa, waxba ku jiri jireen dhaweed ma arag be.
Ninkaan asagu soo isma codeka. Ninkaan soo ninkaa uma codeka, laakiin lagama kala cod yaqaan.
Ku dhow yahay, waa sax, waa sax.
Aad iyo aad isku codayeen.
Bilaad ku dhow
Haa, aad iyo oo nin yarkaasi Samaroon baa walle maba weliga ma moodaynba oo Samaroon sidaa u geesiya ma jira. Samaroonka maxaa loo
Waxaa ka baxo wareera warnaa reeraha nagu dul caayin in adeer.
Ma doonaysaa imika?
Migaagow.
Samaroon adduunka ugu geysanaya.
Ninkaagaa dhulbahantay reeraha caayin in adeerada doodaada dhiibo.
Inaan Dhulbaante dee maxaa ka rabtaa garaadada Dhulbaante inaan waaba ficnaan lahay, laakiin maba ahiba. Haddaan ahaan lahaa waaba way dhacan lahayde. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyo anigu nin reer Gaalkacyood baan ahay. Ilmaha hore waan salaamayaa, maasha Allah. Horta niyow, Magacaagana magac adag baad qoratay, behind the scene, whatever you call. Horta niyow, horumarka inaad iyana taabatid.
Generaal Caydiid bay igu yeedhi, ma lehe, cuqdad ma qabaan ugu yahay.
Ah, maya, generaalkii Allah u naxariistay. Eeg, inaad rag sanadka imisaa ka dhiman iminka? Bishii shanaad baa lagu jiraa, 7 bilood baa ka dhiman. 7-daa bilood gudaheeda ayaa la qiyaasayaa in shidaalkii Soomaaliya lasoo saaro. Eeg, shidaalkii soo baxo, weliba inta hadda barmiilku $150 marayo, 150, marka 10 markab laga raro, adigu ku dhufo 10 markab oo qura markii laga raro oo barmiilkii uu yahay 150, markabkiina 2 milyan oo barmiil uu qaadayo, intaa keliya 15 waxaa noogu dhufataa 5% keliya naga soo gelaya ku dhufsado. Yani tripka ugu horreeyaa bal kala degayaaba niyo. Marka horta hawshaasaa jirta. Kow, ciidankii qaranka waa la dhisay, diyaaradaha iyo maraakiibta iyo waxaa iska ilow, dhankii badda, dhankii cirka, wadanku waa sukuwar. Waad aragteen iminka nimankaan imaanaya meeshaani, halkaan xuduudday ka soo galaan. Ma diyaarad bay ku yimaadeen? Carna tus ayagoo diyaarad ka soo degay oo Hargeysa airport ka soo degay, ma jirto. Gawaari bay ku soo galaan, waad ogta, ma fahmaysaa? Marka niyow, annagu duriyadda ma diidanin, waxaad raadinaysaanna ma diidanin, laakiin si wanaagsan in ma garanaysaa ummaddaa ma kala guurayso. Ilaahay baa dhulkaas ku abuuray, dhulkaana ma tegayo, ummadduna ma gurayso. Annagu waan dhimanaynaa 100 sano kabacdi, kuwa kala imaanayo dhalanaya. In dadka wax layskugu reebo, dadku ay magaranaysa ma kala maarmayaan. Iminka waxaan daawanayay bas ka baxaya.
Su-aal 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 baan rabaa inaan ku weydiiyo meegaagoodoo wata geesima gaagaxe.
Inaa Sultan waa kaa qaadaya, inaanu kaa qaaday. Wallahi iminka waxaan daawanayay bas ka baxaya Nairobi, wuxuu tegayaa Zambia. Nairobi ka baxayaa, Zambia uu tegayaa. Bafiiri ilaaba ku dhaarshay, Tanzania oo dhan buu sii marayaa. Eeg, wuxuu sii marayaa halkaa buu ka baxayaa, I think wuxuu marayaa Malawi, Zambia uu kaleeyahay, ma garata? Annaguna magaalo magaalo u gudbi karta male. Fiiri bal ceebta, annagoo hal qabiila, annagoo hal Soomaaliya, annagoo hal diina, annagoo islaama. Horta niga waad ceebaysaan adduunka ku ceeb. Hadda South Africa wax ka socda ma arkaysaan? South Africa dhibaatada ka socota waad arkaysaan. Afrikaankii kale waa soo socotaa, Maraykanka way ka soo socotaa. Maraykanka caawa hawsha ka taagan oo Soomaalida haysata ma malayn kartaan. Hataa nin baa ka soo booday jeelka, ka soo baxsaday, inaad maqashay kala maqaan. 15 kalaa la soo eedeeyey oo laleeyahay 9 million bay dhaceen. Wuxuu laga fikerayaa in dhammaantood la xaaqo buu ka fikerayaa Maraykanku. Haddii sharci dhammaantood leeyahay soo qabta, baska ku guran, na dhaafiya, ma garanaysaa? Yani inaan dad sidaa far dheeraatay noqono. Eeg, nala ma kala yaqaano. Iska daa kuwaane, Etoobiya oo qayb Soomaalidu ka leedahay iyo Kenya oo qayb ay ka leedahay Soomaalidu, markaad Nairobi joogto Soomaaliga waa Soomaali. Haddaad tahay kuwii Ingiriiska la socday, dadka sujuuga la yidhahdo Ingiriisku keenay, iyo haddaad tahay kan hadda soo galay, isku mid baata. Soomaali Soomaali wey. Wal fiiri, ilaah baan kugu dhaashay, odayaashaad ogeedoo Carushe iyo dhulkaa Tanzaaniya deganaa ee Ingiriisku keenay iyo Soomaaliga maanta soo galaa waa isku category bay ku jiraan, ma garata? Ma kala saaraan dadku, nama kala saaraan, annagaa iskala sarrifayna maahane. Markan maaryaalow, horta ceebtaasaana haysata. Muddo dheer baanu ku soconnay. Niman siyaasiyiina oon meelna u kala socon oo meesha ganacsiba ka samaystay baana waddanka haya. Waxay isdhaamaan male raggaanaad sheegaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Caqliga ma keenaan.
Horta niyow waad mahadsantahay in adeer. Koley dee Soomaaliya imika way kala hadho, way kala tagtay sida muuqato, oo dee Soomaaliya wax isugu jira ma jiro. Somaliland iyadu way tagtay oo taas dee wax ku laabasho le male. Waanad mahadsantahay inaad wanaag u rajayso. Su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, niyow, qoladan Garxajiska iyo Habeer Gidirta waxaa la odhan jiray kursiga waa hore ugu dambeysay, oo iminka 30 guuradii bay xidhayaan. Cabdiqaasin oo kale dee 2000 baa la doortay, iminka 30kii sanay ku dhow yihiin, weli lama dooranin. Garxajisku ciqadigii ama xadhigii guntintii way fureen oo meeshii madaxweyne waa ka noqdeen Somaliland, mar labaad bay soo laabteen. Nimankan Habeer Gidir goormay furi karaan xadhigan bay kula tahay iyagu, ile maadaama in badan 30kii sana u dambeysay ma liibaanayaasha lagu liibaanay, meeshana ay qabsadeen oo Siyaad Barre ka caydhsadeen, markii ay ka caydhsadeenna dhangada lagula dhegay oo si xun loo galo, la xasuuqo, la laayey, iminkana loo diidan yahay kursiga inay koraan, mar walba iyaga laga ilaalinayo, la qasayo, sidee bay meesha ku kori karaan bay kula tahay nimankaasi?
Waa horta kursiga horta Ilaahay baa bixiya oo waa wax ma garanaysaa calaf weeye. Nimankan hadda Abgaal iyo Habargidirna waxay isku yihiin dee waad la socotaa. Markii kaftanka lagaba yimaado dee Isaaq iyo Hawiyaa loo simanyaa, ma garanaysaa? Marka annagu Hiraab nahay, dee hal xaanaan la simannahay. Abgaal ka arkaysahay waa jufo hoose, Sacad Muusoo kale weye example ama ree, ma garanaysaa?
Wareedhe. Wareedhe, su-aasha kuma weydiin anu dadku siisu leeleegyihin waxa kuma weydiin. Hawiye oo dhan baa waxa weeyaan Eeg.
Dee waa sax ukaadi, dee waan u socdaa. Wixii waxba ma kala ahaba, fiiri waxa waye maalin dhaweyd haddeer dhow bay ahayd markii laba nin oo Habargidira, fiiri, markii Carta inaad Carta ka la doorto ka dhacday Cabdiqaasim, ninka labaad nin Sacad uu ahaa, Maxamed Cabdullaahi Cadow buu ahaa.
May warmee Hawiye
Waad ogeyd.
War Habargidir imika sidan may su-aashan dee su-aashan igama Habargidir xaaladan miyay ku qanacsan yihiin iyo sidan ay ku jiraan la wadcigan wadci lagu sii jiri kara maayo iyo nolol maa waxani?
Number one iyo number two bay kala noqdeen. Imika markii Waan ku qanacsannahay inaad anaa baa gira, waana ku qanacsannahay anagu wiilkaa mudulooda meesha haya ama wiilkaa magaranaysa Qucaysle waana ku qanacsannahay. Mid kaloo Soomaali hadduu yimaadana waa ku qanacsannahay. Macna male kursigu, wax macnaha uu soo kordhinaya male. Maxaa lagu soo kordhin karaa wey dalka eeg.
Okay, su-aashan doonayna ku weydiiye waxa weeye, iminka waagii dhoweyd waxaa yimi nin loo yaqaano adigaas kale waan ku siinayaa.
Ku soco.
Waagii dhoweyd waxaa yimi nin loo yaqaano Farmaajo. Habar Gidir baa loo adeegsaday oo la yidhi la dagaalamo, kursiga ka tuuray, iyagaa ka tuuray. Siyaad Barre iyagaa kursiga ka tuuray. Mar allaaliyo markay isdhahaan kursiga korona waa loo daba maraya. Iyagu markay qabsadaan, hadday qabsadaanna loo deyn maayo, waa la ciqaabaya oo madaxtooyadaa laga ilaalinaya, waa lala dagaalamaya, Cali Mahdi iyo balaayaa ku kacaya, marba waxbaa ku kacaya. Xaaladan rag fara badan oo Habar Gidira baa taagan oo imika xanaaqsan oo leh oo Cina Cabdishakuur iyo Guuleed iyo Cabdikariin Guuleed iyo waxa weeyaan Rooble ninkii loo yaqaana iyo rag fara badan baa tartamaya. Raggaasi sidee bay ku guulaysan karaa bay kula too ciilkan kaga bixi karaan ciilkan ku daba dheeraaday?
Ma inaad ciil ma jiro. Eeg horta season ba marba season baa socda. Seasonkaas Caydiid iyo Cali Mahdi dee waa seasonkii Cabdiraxmaan Tuur, waad garanaysaa, iyo Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaas waa laga soo gudbay. Hadda season kalaa yimid. Seasonkii dhexe waad garanaysaa markii hadda Sheekh Shariif isagoo.